Siyaasadda gudaha ee Maraykanka mar walba waxaa hareeya dood adag iyo khilaaf fikradeed. Laakiin dhacdadii lagu dilay Charlie Kirk, nin 31 jir ahaa iyo aasaasaha ururka Turning Point USA oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Donald Trump, waxay astaan u noqotay heerka halista ee khilaafaadka siyaasadeed mararka qaar gaari karo. Toogashadiisa ayaa ka dhacday kumanaan qof hortood, arrintaas oo naxdin gelisay taageerayaashiisa, islamarkaana dib u soo noolaysay dood adag oo ku saabsan hadalladii iyo aragtiyihii muranka dhaliyey ee uu hore u jeedin jiray. Charlie Kirk wuxuu ahaa aasaasaha urur siyaasadeed oo loo yaqaan Turning Point USA, oo ah urur aan faa'iido doon ahayn oo u ololeeya fikradaha qallafsan ee cunsuriyiinta, islamarkaana ardayda kolejyada ku bara in ay taageeraan aragtiyaha siyaasadda midigta. Ururkan ayaa gaaray kumanaan arday ah, wuxuuna xafiisyo ku lahaa in ka badan 850 jaamacadood oo ku yaala gudaha Maraykanka. Fikirkiisa siyaasadeed iyo Ilhaan Cumar. Charlie Kirk wuxuu si weyn u dhaliili jiray xildhibaanad Ilhaan Cumar, taasoo ka mid ah siyaasiyiinta Muslimka ah ee ugu caansan Maraykanka. Waxa uu ku eedayn jiray in aysan daacad u ahayn dalka ay ku nooshahay, balse ay si gaar ah ugu adeegto danaha Soomaaliya. Bartiisa X, Twitter hore, ayuu qoraallo badan ku daabacay, isagoo si toos ah u weeraraya Ilhaan iyo Soomaalida ku nool Maraykanka. Qoraalkii ugu dambeeyey ee uu bartiisa dhigay 5-tii Sebtembar wuxuu ku sheegay, Ilhaan Cumar si cad ayay u qirtay in ay u dagaalamayso Soomaaliya, balse maaha Maraykanka. Taasi waa khiyaano heer qaran ah. Isagoo ka hadlayay dokumentari looga hadlayay Minneapolis oo loo bixiyey caasimadda Soomaalida Maraykanka. Wuxuu sidoo kale qoray su'aal muran dhalisay: haddii dadka lagu sheegay qaxootiga ay si nabad ah ugu noqon karaan dalkoodii, maxay weli halkan ugu sugan yihiin? Sannadkii hore wuxuu ku eedeeyey Ilhaan in ay leedahay laba wejiba, mid ah Soomaaliya iyo mid kale oo aan caddayn. Sannadkii 2019-kii wuxuu ku qoray bartiisa X in Ilhaan aysan abaal u lahayn Maraykanka, isagoo yidhi, qof ka soo cararay dagaalka Soomaaliya, dhalasho ka helay Maraykanka, xildhibaan ka noqday. Sidee buu u noqon karaa qof neceb dalka wax walba siiyey? Dilkiisa kadib, Ilhaan Cumar oo la hadashay warbaahinta ayaa cambaaraysay rabshadaha siyaasadeed. Waxay tidhi, rabshadaha siyaasadeed gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin. Lama oggolaan karo falal aan caqli gal ahayn in ay noqdaan qayb ka mid ah dalkeenna. Charlie Kirk wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhaliyey taageerayaal badan iyo mucaarad badanba. Geeridiisa lama filaanka ah waxay dib u soo noolaysay doodihii uu huriyey markuu noola. Sheekadiisu waxay tusaale u tahay sida siyaasadda Maraykanka uga buuxdo xamaasad, fikir isku dhac ah, iyo xataa rabshad keenta geeri.